Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, live-kii hadda dhowaa anoo ku jiraa la iga tuuray. Marka iska tuuristaasna kolley waxaan u malaynayaa waad iska dareemi kartaan. Meeshaan hadallada xataa waxaa weye waa laisu diidan yahay damulqushaash. Waxaan rabnaa daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay. Live-kan horta wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Atan ee Griiga. Waxaan rabnaa inaan waxyar idiin taabsiinno afar qodob, makriga damulqushaash ay maleegaan inaan waxyar idinkaga sheegno ayaannu jecelnahay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ood Weyne, meesha la yidhahdo Ood Weyne oo u dhow wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barana taangiyada macnihii la dhigi jiray xaruntoodu ay ahayd, dad baa deggan hadda aaggaasna. Hadda ka hor Habargidir iyo Murusada in badan bay isku dileen, ilaa iyo haddana waxaa weeye dagaalkooda waa uu taagay. Haddaba Ood Weyne guri kasta waxaa la yidhi 4000 ilaa iyo 10,000 oo dollar baad keenaysaan. Habargidir baa intay shaati u soo gashatay tuutaha dowladda Soomaaliya, dadkii meesha degganaa waxay ku tiri, hadduu doona ha noqdo Digil iyo Mirifle, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, beeshanaad Danwadaag ha noqdo, kuu doona ha noqdo, Dir ha noqdo, waxaa lagu yidhi 4000 ilaa iyo 10,000 oo dollar ayaa guri kasta laga rabaa. Sabab markay weydiiyeen waxay dhaheen jid baa laydinkugu dhisayaa, highway baa laydiin samaynayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma Damuljadiid ayaa highway Soomaaliya u samaynaysa? Waa nimankii yidhi macnihii wasaqda magaaladan ka ilaalinaynaa, xoolaha iidda annaga naloo dhiibo. Markii ay qasheenna masaakiintii dadkii wixii ay ku sadaqaysteen ay u dhiibeen, waa kuwii 20 20 dollar macnihii siisanaya hilibka xaaraanta ay tahay in la iibiyo oo ciidda loogu talagalay. Marka dadkii waxaa lagu yidhi macnihii highway-yaa laydin dhisaa, waddooyinaa laydinku dhisaa, guri kasta waxaa laga rabaa 4000 ilaa iyo 10,000 oo dollarka Maraykanka. Haddii aad dhiibi weysid waxaa weeye waa lagu xirayaa, dhulkana waa lagaala wareegayaa, hadhowdii waxaa weeye adaa is yaqaana. Marka soo bixintaadaa waxay qaadanaysaa 20,000 oo kale ama 10,000 ayaa isku soo furane, dhulkana qartaataa lagaa gelin booskaagi iyo gurigaagii. Horta Damuljadiid sidaasay keeneen Ood Weyne. Haddaan been ka sheegayo kolley dadku way joogaan. 4000 ilaa iyo 10,000 oo dollar. Marka ma bixin karaan dadka 4000 ilaa iyo 10,000 oo dollar, iyadoo shaqola'aan ay jirto, iyadoo miciishadda aan ognahay, iyadoo ma arkaysa sicir barar uu jiro? Qodobkaasi waa soo kookoobaya maadaama safar aan ahay. Qodobka labaad, sarkaalkii Xawaadle oo shalay annaga aan ka hadlaynay oo ma arkaysa Belidoogle lagu xiray, lagu magacaabo Macow, magaciisa wuxuu ahaa Macow Cumar Cismaan, oo Xawaadlaha u dhashay, oo ninkii Habargidirta ahaa taliyaha guutada Beer Yare yacnii uu xirtay iyo wasiirkiisii tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ama batroolka. Macow, walaalayaal, Belidoogle xalay baa laga soo qaaday, waxaa loo soo kaxeeyey magaalada Muqdisho. Fayrus xooggana macnihii haysta waan u jeedaa, laakiin yeelkadood waan arkaa, fayrus gantaala la igu soo tuuray. Macow shalay markii aan ka hadalnay, live aan ka sheegnay, waa la soo qaaday. Agaasimaha Villa Soomaaliya wuu iscasilay, sababtana lama sheegin, annagaa sheegi doonnaa. Agaasimaha Villa Soomaaliya sababtuu isu casilay, ninkii Digil Mirifle miyaa iscasilay? Waan ogaan doonnaa. Labay noqonaysaa. Labada ay noqonaysaa waxaa weeye in Habargidir cadaadis ay saartay, awalba jagadaas Habargidir ay rabtay oo dagaal kula jirtay ninka la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Agaasimaha madaxtooyada hadduu iscasilay waa dabageli doonnaa. Ama waxay noqon doontaa yacni isaga madaxtooyada agaasimaheeda in laga qaado ma ogolayne. Dee adiga mar walba culaysaan u malaynaya, inkastoo Baydhabaa lagu geynaa la yidhi, laakiin hadda Baydhabo saansaanteeda hadda ma taal sida aan qiyaasayo. Waxay ahaataba, Macow waa laga soo qaaday Belidoogle, magaalada Muqdisho loo soo wareejiyey. Nimanka inay fashilmayaan baa laga yaabaa, cabsi ay cabsadeen. Ninkaasi dhowr bilooduu ku xirnaa Belidoogle, idaacadaha ma sheegi jirin. Shalay markaan ka dhawaajinay, nimankan wayna fiirsadaan sida fayraska noogu soo furaayana ka dhab ah.
Waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Ma waxay dhihi doonaan dembi aan ku weynay ninkan qalad oo ku xidhnaa, ha iska baxa, may dhihi doonaan, mise waxaa weeye cagawareejis waaye? Qodobka saddexaad ee aan raba inaan ka hadla waxaa weeye Xawaadle. Isla Xawaadlaan ka dhammaanaya. Xawaadle 50 baabuur bay dhaheen, idaacadday soo istaageen shalay, waad aragteen, 50 baabuur oo macaawino ah, macnihii guddoomiyaha maaraynta iyo musiibooyinka macnihii loo soo dhiibay inuu annaga noo keeno, loogu soo dhiibay xaqii aan lahayn haddaan nahay gobolka Hiiraan lama arag bay dheheen. Meesha uu mariyey ha noo sheego. Waa 50 gaari oo macaawino ah oo gobolka Hiiraan uu xaq u helay, laakiin hal baabuur looma geynin, iyagaa afkooda ka sheegay. Haddaba ninkan guddoomiyaha maaraynta iyo masiibooyinka yuu yahay hay-addan loo dhiibay ee federaalka Soomaaliyeed? Waa nin Wacaysle ah oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah. Marka meeshaan waxay noqotay family government ayay noqotay, dimuquraadina waa lagu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisii ayuunbuu meel kasta geystay, iyaga unbaa meel walba ordaaya, gabadhiisaa meel ordaysa, ciyaarihii tanaa ordaysa, ma arkayse macnii brotokoolkii walaashiisii ama gabadhiisaa ordaysa, xafiiska madaxtooyada meel walba waxaa weeye way ordaysaa. Sahal Yare wuxuu yidhi: "Daahir Amiin Jeesow maxaa ka leedahay?" Daahir Amiin Jeesow waxaan ka dhilaa waa ka dhahay, isagaa idaacadda soo istaaga shalayna waa ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Yaaqbari weynaan joogaa, degmaana ka dhigayaa, yaa wax iga tari karaa? Waxaan daafeed miiqmiiqda ku haya Digil iyo Miriflaha ah, shanta caleemood iyo eyle iyo eelaay kaale wax iga taraan iyo Garre." Intaasuu ku yidhi. Marka waxa aad rabtid in laga dhaha maxay tahay? Ii imow, bartaanaan joogaa maanta iyo shalayna kama hadlino, sanooyin ka horaan ka hadlay. Aniga aan ka hadlayo waxaan dhahay istaraatiijiyaddiisii waxaa weeye Daahir Amiin Jeesow dhulkan oo daaqsinta uu ku yimaaday afar gobol dhexdooda inuu dhul ka soo saartuu rabaa. Shalay markii lasoo karbaashayay Biimaal baa dadkan ka celiyey. Biimaal sababta uga celiyey ma ogi, Biimaal baa ka reebay markii laga soo karbaashayay dhulkaasi Jubbooyinka, cidda dhisay Biimaal iyagoo la tirtiri raba. Marka mar horaan kaaga hadlay hadalka aad rabtid Digil iyo Miriflow muxuu yahay? Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku yidhi: "Jidkan anaa goostay, qaadicu dariiq baan ahay, hogaamiye kooxeed baan ahay, mana u dhalanin Habar Gidir ayaa hoosta iga soo wadatuu," ku yidhi. What are you waiting for? Maxaa rabtaa inaan kuu sheego? Qofku waxaa wax loo sheegaa markuusan qofkiis caddaynin adigu soo weeraray. Laakiin intaan joogaa, tuutaygaan wataa, qori caaradiisaan wataa, ii ima uu ku yidhi. Maxaa ka leedahay? Maxay tahay? Maxaa ka leedahay? Iska celino, lahaansho wayba dhammaatay. Hadda hadal ma ahan, you have to go meeshana aa ka burisaa ama dhulka aa siisaa, waxa u dhexeeya male. Laakiin maxaa ka leedahay Digil iyo Mirifle? Waa doqonnimo. Inka nag dhug, inka nag dhug, inka nag dhug, sheekooyinkaasi adduunyada looma dhaqo. Haddaad saas rabtaan inaad u dhaqantaan, naagahan iska furfura. Been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Halkaanaan taaganahayuu ku yidhi, aniga Hawiyaa isoo maalgashaday, Shabaab iyo Danab baa ciidan ii ah, dhulkiinnii jooga, iska kay celiyuu ku yidhi. What are you saying for? Maxaad ka leedahay every day? Maxaa ka leedahay? Maxaa la yidhahdaa? Qaado qoriga aad iska celino. Maxaa ka leedahay? Gurigaagaa lagugu yimaaday. Qodobkaasi meeshaasaan kaga gudbaya. Xawaadle warkooda meeshaasuu maray. Waxaan rabaa inaan u gudbo Shiinaha. Hungary ayay doonayeen in ay gabadhii hadda oroday Nasra iyo gabar Caasho Aadan Daahir ay dhashay ay hadda ka hor Faransiiska gabadhooda ay geysteen, haddana mid kale iyo middaan inay Faransa geeyaan oo ay tahriibiyaan bay doonayeen. Laakiin arrintii way fashilantay, waa la bedelay Hungary Agost bishan, yacnii kuwii aadi lahaa Hungary waa la bedelay, maadaama iyagu ay ku fashilmeen barnaamijkan, waa la bedelay. Waxaa laga dhigay kuwo kale haddana la diraa la yidhi. Marka kuwa kale ma kuwa Soomaali inta la tartansiiyey tartan ku soo dhex baxay bay noqon doonaan? Ilan bishii Agost waa la joogaa, dhowr iyo labaatankeedana tartanka waa la qaban doonaa mise lama qaban doono? Iyadoo weliba Caasho Aadan Daahir ay hadda Shiinaha ku sugan tahay, gabadha ay habaryarta u tahay Deeqa Aadan Daahir baa dhashay Soomaan Soomaaliyaan matalaa dhahaysay, Shiinay la joogtaa. Shiinihiina Ilaahay fatahaad iyo macnihii ayuu ku salliday, meel walba biyaa qaaday, waad u jeedeen telefishanada.
Meeshii tartanka loo aaday oo Soomaali lagu soo dhakray waxaa weeye biyaa qaaday. Waxaa la yaab leh haddana, waxaa la yaab leh agaasimaha ciyaaraha qaranka Soomaaliya waxaad arkaysaa isagoo eeraboorka Aadan Cadde laaluush ku qaadanaya, oo aan rajaynayo inuu Shiinees yahay mas-uulkaasi eeraboorka. Gabadhana hadda way tartamaysaa laleeyahay ama way tartanta laleeyahay, Nasre Abuukarta, macnihii ay meesha marayso. Lacagta waa loo dhiibaa, jeebaa laga soo saaraa, jeebuu gashanaa dalaq. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, macnihii musuq maasuq ma ahan miyaa taasi? Waxaan u malaynayaa fiidiyowgaasi Facebook buu wareegayay. Taasi musuq maasuq ma ahan miya? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noogu sheekaynayaa musuq maasuq baan la dagaalamayaa. War eeraboorka waxa ka dhacaayey lacagta macnihii farasaarka jeebka inta laga soo saaro jeeb kale la gelinaayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo farasaar ma ahan miya oo Facebook hadda wareegaysa? Wixii kamaradda ay qabataa yar, inta kamaradda aan qaban soo kama badna. Marka waaye qodobkaasi waan ka gudbayaa. 10kii qofood oo la yidhi niisay ahaayeen oo haddaba afka Ingiriiska lagu soo qoraayo oo la leeyahay macnihii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Shabaab ku dhex beertay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ku mishay. Waxaa weeye wicil ku dhahaaya intaadan adigu wicil dhihin, wicil ku dhahayo waay, wicil adiga wicil ku dhahayo waay adoo xalaala. Yacni nimankii Mahadkarataay la shaqaysanaya, Ikraan Tahliil Faarax qaarijiye, Aamine qarxiyey oo ma arkaysa saraakiisha laayey, Farxan Qaroole ii laayey oo Hotel Xayaat, hoteelkii Mursade aad ogtihiin dhulka dhigay, Hotel Roos oo madaxtooyada ku dhegan, madaxtooyada amiirada Shabaab macnihii ay ku kala goostaan aad ogeydeen, bay hadda waxay soo dhejinayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dowladdiisa Shabaab ku mishay. Dadka la bursanayo waa dadkii dowladda Soomaaliya daacadnimada ugu adeegay waay. Intaasi maxaan kugu darayaa? 10kii qofood waxaa ka mid noqday wiil Xasan Sheekh Maxamuud uu adeer laxmiya u yahay, adeerow adeerow maaniya, riyal adeer, adeer rasmi ah u ah ayaa soo dhex galay. Wiilkaasi Xasan Sheekh Maxamuud adeerka uu yahay kollay baraha bulshada waa ka arki doontaan. Markuu ogaaday 10ka qofood liiskooda inuu wiilkiisi ku jiro, waa uu fakiyey. Nairobi isagoo joogaa ay ugu dambaysay xalay markaan seexanahay. Haye, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladda qabiilkuma xulan isaga, ma ogtahay? Askarta iyo saraakiisha isku dhafay ahaayeen, Soomaali nadiifay ahaayeen. 10kii qofood waxaa soo dhex galay nin Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu adeer laxmi u yahay ayaa ka mid noqday. Waa la fakiyey, diyaaradaa la saaray, ninkii Kenya la geeyey, waa lagu raad joogaaya lagu yidhi. Musuq maasuq maahan miya mise musuq maasuq maahan taasi? Soomaalida kalena sida Daaroodka iyo Dirta iyo Digil aw Miriflaha iyo Danwadaagana iyo Murursadaha iyo Xawaadlahana waa la beegsanaya iyo Shiiqaasha. Haye, haddii ay noqdaan qaraabadana lama taabanayo. Marka waxaasi yaa loogu sheekaynayaa? Yaa eeddadiisii laga dhalay? Yaan waxba ogeyn, yaan waxba la kala soconin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasuu keenay, walaalayaal. Shabaabka la sheegaayana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad laftirkooda waay. Waa buliis iyo military. Damuljadiid haddaad aragtid waa buliiska Shabaab, militarigoodana waa Al-Shabaab. Marka walaalayaal, warka waxa uu ku dhan yahay Xasan Sheekh Maxamuud wiilku adeerka u ahaa marka liiska uu ka mid noqday, finita la musica, waa la diray. Marka waxaan jecelahay warka inaan intaas ku soo koobo, laakiin Shiinaha fadeexaddii ka dhacday shanta qaarad adduunyaday qabsatay. Idaacadihii Ingiriiska ha dhihin, Faransiiska ha dhihin, Jarmalka ha dhihin, adduunkii oo dhan. Kaaga sii daran gabadha iyada hadashay. Sooma dhihin wasiirka ciyaaraha aniga annaga kama warqabna haddaan dowladda nahay? Haye, habaryarteed Khadiijo Aadan Diiriye oo guddoomiyaha ciyaaraha fudud ah oo iyaduna habaryar waa Nasre Abuukar, yacni intay idaacadda timaaday ma dhahday mise ma dhihin yacni jaamacadaha diray? Jaamacadihii iyaguna ma dheheen annagu ma dirin, alleheenka alla waaye, shaqa iyo shuqul kuma lihin? Oo annagana ma idin dhahnay war dowlad taagan meel qarama ay ku dheelayaan dowladda waxba kama oga, jaamacadaha dirsaday oo matalaya, war caqli baana arrintan ha lagu noqdo, annaga ma idin dhahnay? Haa dhaha waaye. Gabadhii iyadaa afkeedu waxay ka leedahay markii la yidhi war heedhe dowladda annaga ma ogin, maku soo dirin bay ku leedahay. Waa sidee seen ku soo bixi karaa ay tiri dowladdan ogeyn.
War gabadha dumaashide, gabadha ma arkayse macnihi ma ceebaysay dumaashigeed. Wasiirka isboortigana te ma arkayse habaryarteeduu qabaa, uu qaarka dambe ka haystaa, uu la moolaystaa. Waa Deeqa Aadan Daahir ayaa dhashay gabadhan. Guddoomiyaha ciyaaraha fududna dowladda federaalka Soomaaliyeed waa Khadiijo Aadan Daahir. Caasho Aadan Daahirna hadday Shiinaha la joogtaa, waa kan daadadka ka da'ay. Yacquub Aadan Daahirna ciyaaraha dhinac uu ka haystaa, Maraykanka uu joogaa. Marka iyagiyaa isku beenbeeninaya. Gabadhii waxay leedahay been baa la iga sheegayaa, dowladda way og tahay, iyagaa isoo diray, seen isaga soo bixi karaa aniga? Haddana waxay ku dartay, war maaga ii caynaysan maane, Soomaaliya qof aniga iga fiican oo matali kara ma heli kartaan, ma helaysaan.